Magaalada Cannes ee dalka Faransiiska waxaa ka socda bandhiga filimada caalamiga ah ee 77aad, waxaana filimada tartanka ku jira ka mid ah mid lagu sameeyay gudaha Soomaaliya oo soo saaristiisa iyo qoristiisaba ay lahaayeen Soomaali. Waa filinkii labaad ee ay Soomaaliya soo saarto oo gaara halkaasi, waxaana warbixintan Cannes ka soo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb oo ka mida soo saarayaasha filimka.
Waxaa magaalada Cannes ee caanka ku ah dalxiiska, xarun u ah maharajaanka filimada ee Cannes, lagu soo bandhigay filim lagu sameeya Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, kaasoo soconaya in ka badan saacad, ayaa ka mid noqday 22 filim oo laga soo xulay ilaa 3000 oo filim oo dunida ka kala yimid. Filimkan oo uu qoray islamarkaana agaasimay Mo Harawe oo ka mid ah filim soo saarayaasha Soomaalida ee ku nool qurbaha ayaa fursad siiyey jilaayaal Soomaaliyeed oo kusoo biiray masraxa jilista filimada, waxaana soo bandhigistiisii ka qayb galay dad badan oo aada u xiiseynaya sheekooyinka Soomaalida. Filimkan The Village Next to Paradise ama Tuulo Janno oo lagu sameeyey Eyl iyo Garowe, ayna gacan ka geysteen soo saaristiisa shirkado caalami ah, ayaa mari doona maharajaano badan oo caalamka ah, waxaana uu ku saabsan yahay sheeko qoys Soomaaliyeed oo ku nool duruufo adag.
Dadka qaybtooda way ooyeen, aniga laftirkaygu waan qiirooday, waan qiiraysanahay weli, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan dalkaygii hooye ku soo dhigay wax qurux badan oo ka gudbinaya dalkayagu inuusan dal xun ahayn, dal qurux badan yahay, dadka joogaa qurux badan yihiin, dad wada faraxsan oo isjecel oo walaala ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay israacdo Soomaaliya.
Waxaan filayaa waa wacyigelintii ugu weyneyd baan oran karaa ee 10kii sano ugu dambeeyey, oo mataqaanaa weliba waxay noqonaysaa wacyigelintii koowaad ee nooc drama ah ama filim ah dadka loo gudbiyo, lana tuso Soomaalidu dalka ay haystaan inuu janno yahay, sidii markaa looga hortegi lahaa saamaynta dibadda kaga imaanaysa iyo dhibaatooyinka gudaha ka dhalan karaya ayaa baa noqonaysa muhiim inay dadku bartaan dalkooda sida uu yahay, mataqaanaa janno u baahan dihin oo u baahan mataqaanaa in si wanaagsan loogu noolaado, laakiin caqabadaha sidii looga hortegi lahaa.
Dareenka ka yimid dadkii daawanayay ayaa dhiirageliyey soo saarayaasha filimkan.
Wallahi dee horta shaqadii aan ka soo qabanay markaan joognay Garowe Eyl, rafaadka ahayd, dhibka badneyd, faa'iidadeedii maanta ayaan halkan ku haynay. Runtii dadku aad bay usoo dhaweeyeen, runtii aad baa loogu farxay, dadkuna waxay u baahnayeen qisooyinka noocaas oo kale. Midda muhiimadda aniga waxay ahayd inuu ahaa filim Soomaali ah oo meesha tegey, calankii Soomaaliya aanan wadanay. Runtii dareen qiimo leh ayuu ahaa mataqaanaa, waxayna tan ku tusinaysaa in inkastoo waddankeena burbursan yahay, filimadeennu ay hadda adduunyada kale gaari doonaan, lagana shaqayn doono, shaqooyinkaasna ay dad badan hadda maanta diyaar u yihiin. Taas baan aad ugu faraxsanahay. Run ahaantii dadku waxay ka heleen sida filimka loo sameeyey iyo sheekadu qisada say u ahayd iyo waddanka aan ka nimid. Aad baa mataqaanaa qof walba noogu imanaya, noogu hambalyeynayey, ay dhahayeen mataqaanaa amazing, waxa shaqo fiican bay ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii markaan aragnay dee natiijadii ka soo baxday maanta iyo sida dadka ay u sacbinayeen iyo loo taagnaa ee loo istaagay. Arrin aad wanaagsan bay runtii.
Soo saarayaasha filimkan ayaa aaminsan in xilligan sheekooyinka Soomaalida ay yihiin kuwa dunida ay aada u daneynayaan, taasoo horseed u noqon karta in shineemooyinka adduunka ay ku tartamaan sheekooyinka Soomaalida, laguna soo bandhigo quruxda iyo dhaqanka Soomaalida.
Wuxuu filimka lagu soo bandhigay maanta, Village Next to Paradise, oo uu qoro ka yahay, directorna ka yahay Mo Harawe, waxa uu markhaati ka yahay baahida loo qabo sheekooyinka Soomaalida. Waxa uu hami gelinayaa dadka kaleeto ee filmaanta sameeya oo ama hadda jooga ama soo socda in ay ayaka naftigooda sheekooyinkooda caalamka festivaaladeeda ay ka qaybgeli karayaan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa yaalay filimkii Khadra Ciidruus, The Grave Digger's Wife. Sanadkan waxaa meeshan yimid The Village Next to Paradise. Marka aad baa loo sugayaa. Marka waxaa leeyahay, maxaa xigi karaya haddii 2da sano soo socotay filmo Soomaaliya ka qayb galeen? Mana fududa in Cannes Film Festival uu film Afrikaana ka qayb galo.
Magaalada Cannes ee dalka Faransiiska waxaa soo gaaray ilaa iyo dad gaaraya 26,000 oo lagu casumay festivalka ama mahrajaanka filimada ee 77aad ee sanadkan 2024. Ilaa 22 filim ayaa lasoo bandhigay oo halkani lagu daawanayey maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo lasoo afmeeri doono laguna dhawaaqi doono natiijadiisa 25-ka bishan aynu ku jirno May 2024-ka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Cannes.
France.